Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Tani waa galmada lamaanuhu ay sameeyaan oo qeyb ka mida dhakhaatiirtu ay soo jeediyaan inaanay samaynin. Saddex ujeeddo oo dhakhaatiirtu ay u soo jeediyaan galmada qeyb ka mida inaan la samaynin ayaynu insha Allah muuqaala ku soo qaadan doonaa. Waa lamaanihii oo sariir iskugu yimi oo soo diyaar garoobay oo heerka ugu sarreeya isku soo abaabulay, kadibna galmadii qayb ka mida aan samaynayn. Sababta ay dhakhaatiirtu qaybtaas ay uga celiyaan baynu insha Allah soo qaadanaynaa iyo saddexda ujeeddee waaweyn. Sababta koobaad, qaybtan laga celinayaa ma aha qaybtii istimtaaca oo galmada lagu daro. Dhakhaatiirtu laba qaab bay galmada u kala saaraan: qayb intimacy ama istimtaac la yidhaahdo iyo qaybta gudaha xubnuhu ay isku dhaadhacaan. Galmada labadaasaa loo kala saaraa. Yacnii jidhku markaanuu istaabanayo ee la isshuminayo ee la isdhunkanayo ee la isbaashaalinayo, dhakhaatiirtu waxay u tixgeliyaan inay galmo tahay, sababtoo ah mararka qaar lamaanaha biyaha ayaa ka yimaada. Laakiin bulsho ahaan waxaynu ognahay uun ama laga yaabaa inaynu u naqaano galmada marka xubnuhu isku dhacaan ee xubnuhu ay isgalaan, markaasaa galmada rasmigaa dadku ay u yaqaanaan dhakhaatiirtu. Laakiin baashaalka iyo inay wada raaxaystaan iyo in la isshumiyo oo la isleefo oo la issalaaxo oo dhunkashada iyo taabashada jidhka baashaalka aada lagu talax tago waa qayb ka mida galmada ayay yidhaahdaan. Markaa qaybta la fasaxayaa waa qaybtan hore ayuunbay dhakhaatiirtu fasaxaan. Sababtay arrintaa u fasaxayaan ee galmada weyne xubnuhu inay isku dhaadhacaan ay hakadka u geliyaan waxa ay tahay waa xiisaha galmada oo yaraanaya haddii mar kasta galmada la sameeyo. Galmada weyn ee xubnuhu ay isku dhaadhacayaan haddii mar kasta la sameeyo, lamaanaha xiise jabkooda ayaa bata bay dhakhaatiirtu tilmaamaan. Kadibna haddii xiisihii uu galmada uu ku yaraado, waxaa yimaada khilaafaad qoys oo lama filaana, sababtoo ah galmadu waa dhidibka ugu weyn ama waa udubdhexaadka lamaanuhu ay ku wada joogaan. Marka halkaa xiise dhucu inuu ka yimaado aad baa loo ilaaliyaa. Arrinta labaad, galmada xubnuhu ay isku dhaadhacaan waxay tilmaamayaan inay keento xubnaha inay isbeddel ku yimaado, xubnaha taranka haweeneyda, haweenka iyo xubnaha taranka ragga isbeddel inuu ku yimaado galmadu haddii ay badato. Isbeddelkaa imanayaana inuu hadhowto farxaddii iyo wadajooggii meesha uu ka saaro ama qanaaciyadii ay isku qanacsanaayeen labada qof meesha uu ka saaro haddii xubnihii isbeddel uu ku yimaado. Tusaale ahaan, ninka xubinkiisii haddii uu jilco, haweeneydu marka dambe inay qawado, ama haweeneyda xubinkeedii haddii isbeddel weyni ku yimaado, marka dambe inuu doono ninku inuu ka diga rogto maadaama isbeddel yimi. Arrinta saddexaad ee lasoo qaata ayaa waxa ay tahay in marka dambe macaankii uu ka yaraanayo galmada haddii aada la iskugu badbadiyo, oo macaankii iyo macaansigii galmada ay macaansanayeen ay yaraanayso. Markaa waxay dhakhaatiirtu keliya ay inta badan fasaxaan markay doonayaan farxadda qoyska inay aada u ilaaliyaan, inay isbaashaaliyaan oo isshumiyaan oo isdunkadaan oo baashaalka aada ugu talax tagaan, laakiin galmadaas inta badan xubnuhu ay isku dhaadhacayaan ay yareeyaan, si markaa farxaddaa loo ilaaliyo, xubnaha taranka loo ilaaliyo, macaansigaa loo ilaaliyo. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay arrimaha qoyska marka laga hadlayo. Fadlan waxyaabo badan oo laga yaabo in daaha la saari lahaa ayaanay ka fursanaynin mararka qaar in la caddeeyo. Inahaasaan ku soo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.